Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, ayaa maanta furay kulan lagu falanqaynayo hagaha maamulka gaadiidka dowladda. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gaadiidka dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Shirkani oo socon doona hal maalin ah ayaa inta uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa hagaha maamulka gaadiidka dowladda iyo qodobo kale oo wax ku ool ah oo lagu dhaqangelinayo ilaalinta iyo badqabka gaadiidka, kaas oo ay ku dhaqmi doonaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Ibraahim.
Ujeeddadiisuna tahay inaynu maanta oo Salaasaha, bishuna ay tahay 30-kii bishii toddobaad 2024-ka, aynu ku falanqeyno kana doodno hagaha maamulka gaadiidka dowladda. Waxaad ogtihiin in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay qaranka mas-uul uga tahay inay sameyso siyaasadaha iyo xeerarka lagu hagayo gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo gaadiidka dowladdaba. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku uu warqad u soo diray wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kaas oo uu ka codsaday agaasimayaasha, maarayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha inay soo diraan madaxyada gaadiidka si loo falanqeeyo loogana doodo, sidoo kale wixii xog ah laisku wadaarsado. Marka maanta waxaynu u fadhinaa inaynu hawshaa aynu falanqeyn badan ka yeelanno, wixii fursadee jirana aynu soo saarno, wixii caqabadee jirana aynu ka hadalno. Qodobada aadka u muhiimka ee aynu hagahan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah maamulka gaadiidka dowladda, saacadaha shaqada gaadiidka dowladda, howlgabka, dayactirka gaadiidka dowladda. Qodobadaasi dhammaantood waa qodobo u muhiima badqabka gaadhiga iyo gaadiidka ay hay-adaha iyo wasaaradda dowladdu leeyihiin. Waxaad ogtihiin in gaadhi geerish la geeyo si loo dayactiro muddo dheerna uu yaallo. Markaa bal hagahan waxaa ku jira markaa oo la istaagay muddo intaa leeg baa loo ogol yahay inuu geerish gaar ah uu gaadhiga dowladda u ooli karo. Sidoo kale waxaa hagaha ku jira oo kale gaadhiga howlgab loo aqoonsanaya, howlgab gaadhiga noqonaya. Waxaad ogtihiin in wasaarado badan iyo hay'ado badan baabuur wax yar u fadhida ay dhex yaallaan. Markaa gaadhigu keebaa noqonaya howlgab?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed.
Qof kasta oo mas-uuli meeshuu joogo isagaa ka mas-uula. Waxa weeye inuu seeraysto maaha. Horta inaad sidaa mas-uuliyadda intaa leeg haysaan aad fahantaan ayaa horta qurux badan. Annaga waxaa laga yaabaa inaanu siyaasaddii iyo qaabkii iyo nidaamkii lagu maamulayno inaanu soo dejinno, laakiin qofka shookaanta haya ayaa mas-uuliyadda badan haya. Marka runtii waxaa idin sheegayaa, dowladdu waxay leedahay marka hanti aad iyo aad iyo aad u badan oo tii dadweynahaba leeg. Waxaa laga yaabaa habeenkii saqda dhexe kooda arkaysa iyagoo socda, waxaad arkaysaa iyagoo geerasha iska yaalla oo maxay ahayday gaadhigaasi wax yar uu qabo. Waxa weeyaan cid kale maaha, inagu baa ka mas-uula. Intayna halkan fadhida waxaa laga yaabaa nin kastaaba wuu ogyahay gaadhiga geerishka jira, wuu ogyahay wax uu fadhiyo. Runtii waxa weeyaan horta waxa weeyaan in dowladdu maadaama qarash badan ay ku bixiso maxay ahayday gaadiidka, inaynu u tashiilo oo maxay ahaydeen maamulno, aynu ilaalino. Wasaaraddii maxay ahayd maamulka lahayd iyo idinkuna dee hantidii ka faa'iidaysanaya qaranka oo wasaaraddii iyo hay'ad kastaba hayso, inaynu ka wada shaqeyno. Halkaynu wax ka bilownaa, sideenu yeelnaa, halkaynu u raacnaa, wadadaynu marnaa, inaynu saaka iska weydiino. Horta ujeeddadu intaasay ahayd. Runtii wasaaraddu gaadiidku waxay samaysaa tiim bay samaysaa inta badan kormeer sanadkiiba mar. Inaad aragteen mooyane, warqad baanu soo qornay. Warqaddaasi waxay ahayd bal gaadiidka shaqaynaya iyo gaadiidka fadhiya hay'ad kasta iyo wasaarad kasta inay soo qorto. Taa macnaheedu waxa weeyaan gaadhigii baabuurtii qaranka dee hantidiisii laga iibiyey cashuurtii cashuur bixiyaasha halkay marayaan. Marka runtii waxa weeyaan siduu agaasimiyuu sheegay, waxaa soo gudbiyey 17 hay'adood oo isugu jira maxay ahayd wasaarado iyo hay'adaha madax bannaan. Marka intiina kale ee halka fadhida aan soo gudbinaa waa inay soo gudbiyeyso. Taa macnaheedu waxa weeyaan gaadhigaasi hadduu fadhiyo inaanu ka ogaano, waayo waxaa ku xidhan number GT ah. Waxa weeyaan Nambarka GT-gu wuxuu sitaa sumadii dowladda, oo laga furi karaa, waxyaabo kale loo adeegsan karaa. Marka inaad xataa markaad geerashka gaadhiga geysaan, inaad xataa nambarada ka furtaan ambaad haysaan oo stop kibirkiisa keentaan, maalinta gaadhiga la kiciyo lagu xidho. Laakiin haddii gaadhiga geerash la iska dhigo, nambarkuna iska yaalo, inaa wax walba u dhici karaa, soo ma? Marka taa lafteeda, intaad gaadhi meel iska dhigto, nambarka ha kaga furan. Waad ka furaysaa, stoorkaaga dhiganaysaa, gaadhigaas maalinta soo kaco waad ku xidhaysaa.